Tani Cabdinaasir dee waa walaalkay, inkastoo dadka qaar u haystaanba inaan mataana nahay.
Waxaan isbaranay Cabdinaasir 80-kii.
Siduu ii soo dhaweeyey ayaan ilaa haddana aan kula hadlay aan wada taagana.
Waa meelaha uu aniga igu dhaamo, anigu macaanka faraha badan uu leeyahay melihi anigu.
Cabdinaasir wuxuu ku fiicnaa qalabka oo aad gitaarka iyo
Gitaarka labaad ee lidka waa Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Dhibtiinayo helay isagaa ii sameeyey.
Waa kabaniisti.
Yamani yamani baad ka dareemaysaa marmar.
Waxaan ku dhashay dalka Yemen, magaalada Cadan la yidhaahdo, 1959-kii Nofembar 13-keedii ayaan ku dhashay. Waqti Ingiriisku haystay meesha aan ku dhasho. Markaa aniga waxbarashadeedi ma Cadan bay ahayd, laakiin waan soo xagaa bixi jiray intii hore markaan yareereen.
Horta niyo Cabdinaasir dee waa walaalkay, inkastoo dadka qaar u haystaanba inaanu mataana nahay, qaarna ay u haystaan inaanu isku dhasho xigno. Cabdinaasir wuxuu iga wenyey 8 sannadood meelaha, ilaa 9 buu iga wenyey. Cadan baan ku wada dhalanay.
Xitaa Cadan markaan joogay mechanic baan anigu hortahay, full mechanic baan ahay. Geerash baan Cadan ku haystay. Nin baa gaari ka xumaaday oo Carabta madow, weliba nooca madow. Waxaa arkay gaari kabanka saaran, kaban baa ku dhex jira. Wuu iga tagaa, waan taasabtaa dhin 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 dhin. Waxaan ku nimaad bari, anaa ku baraya, anaa ku baraya. Waa bini aadam dee. Gaarigii ma hagaajiyey, dib uu ninkii maan arag.
Waxaan garanayaa anigu isagoo technician ah oo geerish weyn Cadan ku haysto, gawaarida oo ka shaqeeya iyo qalabka ama mashiinada gawaarida iyo waxaas. Halkan markaan nimi 79-kii bishii 12aad meelahaas ahayd.
Markaa waxaan way igu abuurnaayeen. Waxaan garanaya imika iskuulkii Cadan markaan dugsiga hoose ku jirnay, class kasta waxa ooli jiray inaad taqaanina bahal la yidhahdo piano forte, baashan weyn qaaliga ee tishaarta aqaladu ku isticmaalaan. Nusu saacaha ayaan deen maan bixi jiray, nus saacahaba halkaasa saawoon jiray, roodhi bishaa lagu keeni jiray deen deen. Waxaan igu abuurnaa dal ma garanayo markaa waqti. Hase ahaatee waqti horan bilaabi lahaa. Macalin Caydiid baa iska hortaagay, ii diiday, 20 gitaar iga jajabiyey. Aabbo Allah raxmaan raxiim, hadda waxa isla inankaagu tankeena waxaa loo haystaa qudrad xun.
Waxaan isbaranay Cabdinaasir 80-kii, isagoo ka yimi markaa 79-kii ka yimi Yaman ayaan isbaranay. Cabdinaasiroo af carabigiisuna wanka yahay weliba dee ayaan isbaranay. Kaa dhalinyaraan ahayn. Cabdinaasir inkastuu iga weeyey 2 sano, Cabdinaasirna wuxuu yimi 83 Gadar igu yimi, ilaa 85 Gadar la joogay. Gadarna waabana wada joognay dee.
Nin la odhan jiray imika inuu dhintay, nin nooley ma garanayo, anigu wax yar jooga, Muuse Xaabul baa la odhan jiray. Muuse Xaabul ninkii in nool yahay inuu dhintay ma garanayo. Ninkii baa Cabdinaasir kaban baan hayan buu yiri. Alaadeer keen maan kaban, kaban buu keenay. Kaban kanow inuu xadhig qori leeyahay, inuu xadhigii leeyahay, xadhigii almaan kala ogeyn. Kaasaa kaban ugu horreeyay ninkii keenay. Dee bahal intee leeg oo weyn adiidii anigu markaa laba laba xadhig baa u leeyahay. Nasiibkayga waxaan sameeyey intaan kabanka bilaabkiisa garaacin ayaan taariikhtiisa bartay. Aan systemkan ku bartay horta kaaga sheekey wadaaday taariikhta. Anuu kabanka aqoon Si fiican aqoon ayaan alifayay. Soomaalida maha, caalamka kale wuxuu ku aliftaa system bay ku aliftaan international. Kabankan soo qatay TV-gan imi, waan sugaa hees qaaci gortay ka soo gashan sugaa oo carabi ah. Marka anigu carabiga waxaan garanaya wixii ma soo gashay. Waxaan eegay ninka isbiilka kabanka ku wada xadhiga ugu hooseeya oo furan cod ku samaynayo, kaan ka gaarsiiyey. Markaa codkii baan ku keenay xadgamaad ka labaad, ka labaad haddana sidii ka saddexaad anoon gaadhin ee heesta dhamaataa. Kabankii ma isku dayey inaan gargaraaco, cid wax bartaa markaan jirto. Buug baan tiibsaday carabiya, buuggii baan akhriyey, kii baan raacay. Horta buuggaas aad baan uga faa'iiday, ilaa imka inaan hayaan maynaya buuggi weli.
Intaan isku nimaadno khamiista, anigu waxbaan tumiya, waxbaan tumaa, laakiin liiba oga Cabdinaasir, laakiin wuu ogi. Durmaan baan tumaa, waan isku nimaadnaa habeenka, waa fasax, beri waa jimco kale, waa fasax, khamiistaan isku imanana. Waxaanu tagnaa meel xadiiqada habeenkii, kabankuu noo soo qaada Cabdinaasir. Waa markuu kabanka si wanaagsan u baranayay, anigu durmaankana tumay. Markaa inan Kayse la yidhaayo oo cod wanaagsanaa, Ilaahay u naxariistay, uu inagu hooseeya imankay, ayaa siday u fadhino meeshan xadiiqadaas ka fadhino waagi noo beri jiray. Siduu kolba heesu tumayo, kolba heesu tumayo, kolba heesu tumayo. Intuu nala joogay Gadarna waa markuu gebigiisuba kabanka si wanaagsan u bartay Cabdinaasir.
Danan qolo la yidhaha ayaan wada ahaan jirno, wada shaqan jirno, si fiican baynu wada shaqan jirnay. Cabdinaasir wuxuu ku fiicnaa qalabka oo aad gitaarka iyo isagoo dhalinyaro ah oo raggan caddaaday aan ahayn, anagoo dhalinyaro ah kow, aniguna aan waaberi ahaa, isna qolada Danan, kooxda Danan la yidhaha buu daadahayn jiray, musician u ahaa.
Cabdinaasir Macalin Caydiid waa nin laba xil waxaan ku aqaanaa anigu inuu yahay nin kamanista oo aad u macallina oo si fiican u tuma, waana gitaarist. Xilligii iskugu haya horreysay waxay ahayd sanadkii 86-ka bilowgiisii, isagoo Gadar ka yimid ayaanu koox aanu ku jirnay oo la odhan jiray markaas Danan, inaanu isagana u yeedhno naga mid noqdo. Aniga, Aalto, Amiin, Cabdi Maxamed Jaamac iyo isagaan ahayn, intaas shan ayaanu wax ku tumi jirnay isagoo xilligaa Gadar ka yimid markaas.
Horta Cabdinaasir ma oranaya, macallin Cabdinaasir baan oranaya, because ninkaa isagoo professional ah ayaanu isbarno, kabanka si fiican u tuma. Kooxda Danan 1986-kii aniga, Najiib Axmed Xaashi, Cabdi Maxamed Jaamac, Maxamed Cabdi Xaashi, Allah yarxamo Xuuro, adugu waan badnayn. Waxaan go'aansanay inaan kooxda Danan ku soo darno si uu noola jaan qaado. Maasha Allah, ilaa dagaalku u dhacay waanu isku duubnay. Koox waxaanu ahayn oo gacan keliya.
Waagaas waan wada shaqayn jirnay, inkastoo xilli dheer oo fara badan ay jirtay oo dadku kala maqnaa. Annaan Jabuuti deganaan badan, waan marka horeba Jabuuti waan ka yimid marka hore, laakiin xilligii dambena waa nagan isku soo noqonay. Cabdinaasir ilaa hadda waan wada shaqaynaa, waana kan astaan iminka wada shaqaynaynay. Waa nin dabeecad fiican, dadnimo leh, dhaqan fiican, aad u wanaagsan si walba Cabdinaasir.
Waa nin shaqadiisa ka adag. Wuxuu noo tumayay gitaarka, wuxuu noo tumayay haddii la hataa joker buu ahaa, wuxuu noo tumayay beyska. Hadduu qof bukoodo booskiisii buu buuxinay, gitaarkiisii buu tumay, kabankiisii buu ka adkaa, laxamada wuu samaynayay.
Dee waxaan anu jili jirayba oon isku dayi jiray waxaan tumay inaan tumo. Ninkii Jim la odhan jiray, ninka Xamar buu ku nooyey iyo heesahakiisii kuwiisaan dhegeysan jiray. Jim masan waxaan isku khasbi jiray sidaa uu tumayo inaan keeno, hadda dhararta iyo hadda dhandhamtaba isku dayi jiray. Waxaana markaad wax kastood istiraha samee waa samayn kartaa.
Waxa weeye heeska magaciisa la yidhaahdo Sabaalo. Ereyada iyo muusigaba waxaa sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Singu. Waxaa inoo tumaya kamanka Cabdinaasir Macallin. Siciid Xuseen Cumar ayaa isaguna halkan jooga oo inoo garaaci doona tunguga. Sidaas iyo daawasho wanaagsan.
Kabankayga waxay la garan waayaan. Eeg, ninka xarigaas aniga waa doo, waa sax baynu Soomaali iskaga mudanna, kaasna waa sool. Aniga sool waa isku mid, labadaas waa sool labadaasi. Ayaga kaa sare imka aniga soolkaya ah Soomaalida waa mii buu taagan yahay. Xariggaa kale dheeraadka aniga waa ree. Imka qof hadday kaban garaac, kabankayga imka maanta u dhiibo, wallahi ka tagaanu garaacay. Anigu taaliif kale oo tii Soomaalida ugu xidho mooyaane ma garan karo. Waayo eeg, waxaan horta inay fahamsan tahay halkan xarfaa ku jira, xarig walba xarif buu leeyahay. Wixii haddaad fahamsan tahay kabanka waad ka adag tahay. Waa nin la yidhi qur'aan akhri oon qur'aankii garanayn, akhri garanayn, laakiin korka ka haya bas ma soconayso.
Haddii la yidhaha ninkan waa fanaan, ubadkiisoo kale u yahay, wax uu ka leeyahay ilahay war male. Ta kale qalabkuu leeyahay isaga muusiga ah, waxa hadda waddanka yaalla kala bar laba saddex marka loo qabay laba meelood isagaa leh. Shay baad uga baahanaysaa, leedahay shaygaas aan ku bariis tagay isii, wuu kuu dhiibayaa, dib kugu soo noqon maayo. Waxa magaalada yaalle ku daadsan kaloo badh badh isagaa leh. Waa nin aan magaranaysaa wax walba meel aniga aan ku nacmahayo.
Cabdinaasir waxaan ka xasuustaa dhallinyaranimadayadii markaanu eegno haddii goorane kale laba xaafadood baanu hayn, haddana Hargeysa iyadoo kala xaafada ah, haddana dhallinyarada xaafadaha degan haddana waan soo dalqaani. Dee anu Goljanaan ahaa, isaguna xaggaa New Hargeysa ahaa, xaggaa New Hargeysa u badnaa. Haddana qofka New Hargeysa degan iyo qofka Goljano degan iyo qofka meel kale degan, inta qof ee dhallinyarada ee markaa isla kacaamka ah waan is wada naqaanay. Dee waxaan isku naqaanayna maan arag Cabdinaasir oo qof isdilayaan, maan arag horta weli isagoo qof is haystaa. Qofku Cabdinaasir markuu arko qofkaa inuu qofkaasi dee aada uga gardaran yahay, wuu iskaga aamusaya, wuu iska tegaya, wuu iskaga dhaqaaqaya.
Anigu markaan isbaranay trigii aan isbaranay, Hargeysaan isku baranay. Maalintii ugu horreysay is aragnay isbaranay, siduu ii soo dhaweeyey ayaan ilaa haddana aan kula hadlay aan wada taaganay. Waa nin fanka qofka fan uu ku maqlo ixtiraamka u hayo madaxa saarta. Nin qabiil ma aha oo maba yaqaanba qabiil.
Horta Cabdinaasir waa nin aada u macaan, meelaan ku kala duwanay aniga isagu. Siduu macaan yahay anigu uma macaani. Waana nin aada u xishood badan, runtiina nin iska miskiinoo degan ah, dadkana aan isdiidin ilaa weligiiba, ilaa maanta oo aan wada joogno, ilaa xilligaas noocaas unbuu ahaa Cabdinaasir. Wax isbeddeloo ku dhacayna ma jirto ilaa imika. Sidii buu macaan yahay, sidii buu dadka ku yahay, sidii buu dadka ugu wanaagsan yahay. Marka waa meelaha uu aniga igu dhaamo, anigu macaanka faraha badan uu leeyahay melihi anigu.
Dabeecaddiisa waan kuu sheego, ninka hadduu waa fanaan maqlo dhabtuu saartaa, wuu soo dhaweystaa. Nin qabiil maaha, waa nin lala noolaan karo, waa nin waxaa jeebkiisa ku jira aad ku xisaabtamaysa inaad la leedahay. Waa nin aan baahi kaaga tegin, waa nin aan dhibaato hadday kugu dhacday aan kaaga tegin. Dee wax aan ku sifayn karo wallahi meel aan la nacaba ninkaa kumaan arag, meel la nacaba kumaan arag.
Cabdinaasir waxaan ugu tumaa, Cabdinaasir ma tumo, waan diida dadka. Waxaan ugu tumaa Cabdinaasir. Cabdinaasir waa ninkaad oranaysid hataa anigoon wax kale la soo hadal, Cabdinaasir waa ninkayn maanta waa israacaynaa, waxbaan tumaynaaye. Hadduu shaqo walba haya Cabdinaasir, shaqo walba Cabdinaasir waa ninka oranayana mari. Aniguna iyadoon laygu ogeyn, aanay cidna igu ogeyn, ayuu hadduu Cabdinaasir nala kaalay ii soo tur, waan raacaa. Laakiin kamaraddaa naga ilaaliya.
Lidka labaad ama gitaarka labaad ee lidka waa Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Marka laga hadlayo heesaha iyo laxanka iyo cuudka uu tumo Cabdinaasir, waxay leeyihiin jaadgooni iyo dhadhan gaara. Heestii koowaad ee aan ku barto laxanka Iyo cuudka Cabdinaasir waxay ahayd heesta Dab Markaan Ka Baydhay ee ay wada qaadaan Cabdi Axmed Gacayte, Allah u naxariisto, iyo Sahre Yar oo Sahre Halgan markii dambe noqotay. Waxaad dareemaysaa laxanka codkan uu heestu saaran yahay sida uu ula falgelayo dareenka iyo ereyada iyo xitaa qofka qaadiga laftigiisu. Marka biisiga lagu sii daray cuudkiisuna cajiib weeye. Waxaa jira heesaha dambe hees kaloo tiraa Wacantaan Jeclaa Sidaan Ugu Warwaro oo uu isna laxanka Cabdinaasir leeyahay, iyaduna wax si gaara bay iyaduna xiisa u leedahay. Weliba markii ay soo baxday waxa ay xaradhaamisay ama xadxantaysay boogo badan oo dad wax jeclaa ay lahaayeen. Marka heesta midhaheeda marka laga yimaado, laxankeedu wuxuu sababay inay hesho dad badan iyo dhegaystayaal badan oo ay xoqda meelo badan.
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay waranigu socday iga weecilay.
Waxaa jira heesta la yidhaahdo Runta Beentu Waa Uu Cadow, waa uu Kadleeye leeyahay. Iyaduna waa hees kale oo aada u cajo badan oo iyaduna yaabkeeda wadata oo Maxamed Moogaa qaadaya. Laakiin dee marka laxanka eego waa laxan qiiro leh oo waa qoyskii oo laleeyahay yaan namiimiya ina dhex gelin. Waxaa jirta heesa door ah oo ay qaado Seynab Cige oo iyaduna ka mid ah foolaadka fanka.
Lixdaas waxaa ii sameeyey ninka la yidhaaho lixda sanadahan dambe dalka haysa, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Dhitiinaayo bay helay, isagaa ii sameeyey, ma garatay? Waxaan maanku dheeday dhereraan adhagana ka dheerom la dhitiinaayo bay helay. Waxaan maanku dhaaday aragana ka dhunto bacaayo bay helay. Dhaldhoolka ciilkiyo dhiftiyo xanuunkana adigaygu dhaliye.
Marka markaad u fiirsato cuudku iyo laxanka uu Cabdinaasir sameeyaa waxay leeyihiin jaadgooni iyo dhadhan iyo xiise gaara oo aan marnaba carjabin.
Waa nin mulaxana oo heesaha la xameeyey, heesa badan uu la xameeyey oo fanaaniinta waaweyn qaadaan ayaa jira. Waa muxuu ahaayey heesaa oo anigigaasaa 100 heesoo duube tumay aan la duubay. Waa mualif, markuu doono uu alifaaba heesaha, ma garata? Marka keligii waa nin kooxa. Waxaa jirta fanaaniin badan oo hadda nala joogta waddanka iyo qaar naga maqan oo asugu soo saaray oo maanta kuwa lagu jecel yahay waddanka ah.
Horta laxanka dee markaa aan kabanka bilaabay aan bilaabay horta malaa ninka dhintoon saaxiibino Kayse Cali Dagmare la oran jiray oo reer badan ahaa ayaan heesihii aan la xameynay qaar u dhiibay. Heesaha qaar waxaa lahaan jiray midhaha malaya Maxamed Siciid inaan dhintay asna oo badda dooni kula degtay ayaa qaar lahaa. Laxanka halkaas kasoo bilaabay kabanka, laakiin midhaha inta badan iskuma dayo. Way jiraan heeso badan oo aan leeyahay la qaado ama batala la qaado, Yurub qaar qaado, ma garanaysaa? Waan sameeyaa siday ahaydna waan u dhigaa, laakiin kuma badni, ma jecli inaan sameeyo, ma garanaysaa? Dee abwaan mihi.
Wax tumistiisa markaan ka hadlo, Cabdinaasir waa musician, waa gitaarista marka u horeysa gitaarka leadka la yidhaahdo ee qalabka kooxdii Danan Hargeysuuna ahaa. Waa kabaniisti. Maanta markaan dadka kabanka tumi jiray, Cabdinaasir 10-ka ugu horeeya ayuu aniga shakhsi ahaan iigu jiraa, dadkana ugu jiraa dee, ma garat? Way wada dhinteen ba tobankii ugu horreeyey, wax yar baa ka nool, isaga iyo nin kaloo Jim la yidhaahdo ayaa nool. Marka kabankiisa Waa dadka ugu horeeya markii Soomaali dhan la soo qaado wax la tumo. Isagu wuxuu dheer yahay weliba daqad la yidhahdo daqadan carabiga. Ma garat? Intaasoo kabaniistayaasha kala dheer yahay. Waxaa kaloo aaladaha muusiga ka tumaa bass guitar. Guitar waan kuu sheegay, lead guitar, basskana wuu tumaa, weliba organkana wuu tumaa markuu doono. Soo maad garan? Marka keligiisaa kooxa.
Wallaahi gacantiisu ninkii Xudaydi loodhan jiray, alla yarxamu, ee dhintay ayaaba dee shahaadad siiyey beriga. Waan ogaa gacantiisa, macnaha gacantiisa wuu xirfad dhaafay. Marka horena carab buu lasoo ayuu la soo bartay Yaman ya de markaa wuu sii siyaadsaday kamkiisa. Waa macaan weeyaan. Had iyo goor kolkuu daqada ku dhufto waad garanaysaana, sidii raggii hore kale dee Cumar Dhuule oo kale iyo Xudaydi, ina Xudaydi iyo alla yarxamu, waa gacnuhutooda waa la garan jiray. Iminka gacanta Cabdinaasir waa la gartaa marka kuu soo baxo music ba, waayo xitaa musigiisa wax ku dhex jira xitaa Yamani yamani baad ka dareemaysaa marmar markaad aad ugu sii fiirsato ya. Oo gacan fudud bay leeyihin mogtaba, khad kaley galaan, khadkii galu barbar buu galaa khadka kale.
قل ما تقول يا كمن وصوفك، قل ما تقول يا سيد المباني.
Weliba ku darso aaladaha kale la tumo baa la yidhaha violin baa jirto, isaga walaalkii u garaaco. Dhex yar baa dadku u yaqaanaan, laakiin violin baa la yidhahdaa magaceeda. Taana wuu tumaa, walaalkii isagaa baray, kabankii isagaa baray, wuu tumaa taana. Wixii la tumayey muusiga ahaa alele waxaa ka nabad galay turumbooyinka ama fiyaatada waxa la yidhahdo ayaanan ku arkin. Aaladaha kale o dhan midaanan ku arag male oonu tumay.
Kabankaygu inta badan wuxuu ku alifan yahay international uu ku alifan yahay, waan ku alifaa ama carabi haatee ama Soomaali haatee ama Hindi ahaatee. Markaan hees musiga maqlo toos ayaan u raacaya maogtay. Waxaan waa dies baa la yidhahdaa, waxaa udhexeeya labada farood dhexdooda, taasaa noqonaysa dies imka baleeg. Waa carabiga, Soomaaligana waa la mid un. Waa isku telefon ee dadkeena ayaa waxaan fahamsanayn. Markaa nin walba wuxuu doonaya in maskaxdiisa ka alifo kabanka.
Aniga horta markii laigu yihahdo maanta adiga Cabdinaasir aad howl noo qabanaye ee sukaaya keen, waan farxaa. Wax kalena maaha, teen baan garaacaa aniga, teembooyinkan garaaca, durbaankan garaacaa. Durbaanka waa qofka heesaya iyo qofka wax tumaya ayuu u dhexeeyo, isku xiraa. Markii Cabdinaasir baad wax la tumaysaa laygu yidhaahdo, waan gam'aa, waan farxaa. Waayo Cabdinaasir saa markaan soo eegno wuxuu doonayey, waxaan doonayay waa is garanayna. Saa markaan soo eegno wuxuu doonayo inaan sameeyo waan garanaya, isna wuu i garanaya. Halkaan doonaan maraa, saan doonaan ugu raaxaystaa tumisteeda.
Ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan.
Aniga arooskii aabbahay hooyaday waxay isku guursadeen Berbera. Cumar Dhuule Cali ayaa ka timaayay arooskii aabbahay hooyaday. Ninka da'daa joogay annaga maanta wuu nala dhigay kabanka, waanu naga badinayay. Waayo wuxuu noqday professional khatar ah. Dhintaas saa ugu dhufanayo ayaa qofka kabanka miisi garanaya fahmaya ninka inuu yahay professor, ustaad ugu dhaafay Cumar Dhuule.
Ruuxii habboonba marun hallaabo, hooy duni hagaagsan la heli maaye. Ruuxii habboonba marun hallaabo, naa duni hagaagsan la heli maaye. Ee haataniyo danna ilaa heshii.
Kabanka dad badan baray, qaar badan imika Yurub joogaan baraa saacadda waqtiga xaadirka ah. Siberia inaan joogan baraa. Inta Soomaaliya ku jirta 26 baan halkaasaan ku baraa, waxaan ka baraa de internet ahaan. Waxaa dhacday beri xabad bay kaga dhacday labada farood dhexdooda. Intaa in leeg bay ay teeda yaro dagsma tiri balaaba namarka iska furbaasho. Inta ka furay saa u eegay moogti qayla ku dhufatay moogti. Nasiib wanaagga imay jabin, xubnuhu imay jabin, laakiin mushkiladda igu keentay waxa weeye dee shaqay lahayd fartaasi. Fartaasi shaqay lahayd, tanna shaqay lahayd, tanna shaqay lahayd, tanna shaqay lahayd. Fartaasi shaqadii ay lahayd ma qabanayso. Kabanka intaan garaacayo waxay fuulaysaa farta taa kale culays ku haysaa. Waa loo fiirsada markaan kabanka tumayo, fartaasi taasay saaran tahay oo culays ku haysaa. Oon la qabsado labada farood. Waxay noqotay barasina sameeye badan. Marka imika kabanka waxaan ku garaaca waa labada farood keliya. Iyo tanoo wax macmacaanka samaysaa. Tani culays baa aniga igu haysaayo, halkaas may fuulaysaa. Si kasta waan sameeyey, waxba ma qabto, taa fartii waa caadi.
Waanu baraa, waanu jeceliyey inuu weliba furo iskuul, inkastoonu waqtigu saamixin. Dad badanoo xitaa aanan isgaranayno uu baray isagu oo ii sheegay baa jira oo ka mahad sheeganayey. Waxaa jira dad aan xitaa ahayn Soomaaliyo, gabadh cado anugu aqoon malihiye la tusay lagu Cabdinaasir kabanka baro, kabanka tumaysa. Oo markii dambena isagaan weydiiyey, ugu yidhi anaa baray. Marka dadka aad buu baraa, wixii xirfado uu yaqaano uu dheeryahay dadka wuu baraa, wuu la qabtaa, wuu tusaa. Dee anigu waxaan tumay isagaa baray.
Waa shakhsiga soo celiyey dibna u soo nooleeyey fanka maanta, waana shakhsi ku suntan fan socda, soona saaray jiilal badan oo kala dambeeyey. Anigu markaan iska hadla Cabdiraxmaan ahaan, waxaan ka mid ahay dadkaas, waana Cabdinaasir agfadhigiisu intaanan fanaan noqon waa dadka igu dhaliyey fanka, waana albaabkan fanka ka soo gala Cabdinaasir Macalin.
Okay, sawirkan Allah yarxamuhum, Ilahay naxariistiina ka waraabiyo, waa aabbahay iyo hooyadii, Macalin Caydiid iyo hooyadii, Allah yarxamo. Sawirkan kale waxa weeye maraan dheer joognay aniga iyo Qorane iyo Khadar iyo Axmed. Ya waa markii baa kabanka bilaabay. Sawirkan waa Diri Dhabe aan kabanka haystaa. Sawirkan waa anigoo yaroo ciyaal ah. Ya kan kale waa Dooxa, ninkaa jiifa waa aniga, dhinaca saas u jiifa. Kuwan kalena waa isla faamiligeygii. Sawirkan aan go' huwanahay waa 1983gii. Sawirkan waa anagoo yaryar, marka waxaan joognaa Cadan oo waktigaas kale muu jirin. Waa aniga iyo injineerka imika jooga haamaha, Rashiid Macalin Caydiid. Ninkan oo dhexeeya waa adeerkay.
Aabbahay walaalkii weeye, waa ladkii ugu horreeyey Ruushka loo diray buu ka mid ahaa. Ninkan kale adeerkii way saaxiib yihiin. Sawirkan waa waktigii dagaaladii. Anigu waad aragtaa madaxun bay muuqdaa. Waa maalmihii dagaalku sixuun socday.
Iminka sawirkan aan halkan ku hayaa waa Cabdinaasir iyo aniga. Waxa weeyaan 87-kii anaa Cabdinaasir Gadar ka imi. Markaa Cabdinaasir oo ninkay maka Cabdinaasir waa nin keliya koornaysid. Cabdinaasir oo ninkaan israacna weligay ma diidin, aniguna weligay ma diidin. Hadduu wax walba aan hayo oo idhaa waan kuu baahanay, namare baan ku idhaa.
Cidlaan isugu baxnay markii dambena jabhad baanu noqonay annagu labadaydo. Meel kaan bukor laydhaa, kaan baanu samaysanay, kaan bukor laydhaa. Kaasaa markaa nin Girmin la odhan jiray oo qoladii Isra Itoobiyaanka ahaa oo UNHCR ka wakiil ahaa ayaan arkay anagoo fadhaanin qaxoontiyo halkaa deganoo, markaasu kaam noo sameeyey.
Muuqaalkan waxa weeye waa Dira Dhabe, waa ninaan saaxiibana Digabeelaa, arooskiisii buu ahaa. Fanaaniin badan baa ku jirtay, wax dhintay wax noolba. Shimir Axmed Maxamed Good baa ku jiray, Xuseen Cali Kaahin baa fadhiyey, Sirxaan Moyin soo dhintay baa fadhiyey, Aalto oo sisoonka galaamka Jabuuti jooga waa ninkii durbaanka tumayuu ahaa, Saara Cali Xasan baa fadhiyey, Saara Halgan baa fadhiyey. Fanaaniin aad badan baa ayaa meesha isugu timi oo ka qabaan heestaa ka hawl gashay.
Riwaayadaan dhigi jiray markaa oonu wareejin jirno amba wacyigelin caynkaasaa dadkaada gubaabe ah, gubaabow adigu wacyigelintu meel walba dee wacyigelin unbaa la yidhaha way socotay. Markaa kaman khaliya iyo jirikaan ay ku qoran tahay UNHCR oo kuwii saliidda loogu keenay qaxoontiga ayaan derbigood ka dhiganay, ila qalab kale lama hayee. Kamankana Cabdinaasir baa kamankiisii dee la qaxay oo ku dheganay. Waxaasoo dhan isagu baa kamankaa khaliga ah lala daba socday. Anigu heesaan qaadaya ku jirtay oo leedacad samirtay ha sugi waayine waktiga samaha diintiyo xornimo dhowaan sahal baad ku heli, hubaal sandullaad ku heli.
Soomaalida waxay leedahay hal hal ilaa waxbay ku arkaan, hal dhigna waxbay ka maqlaan. Kaas musician buu noqonayaa, organ buu fuulaya, organkana si adduunku isticmaalo uma isticmaalo. Kooxa adduunku wuu ku jiraa, laakiin wuxuu hayaa koodh mar buu sool gelayaa. Innagana kana musician hal nin baa soo taagay masax organ garaaca, ceeb waa ceeb. Waa adiga arkay ninka fanaanku heesaya, 10 nin kawgeel, 10 nin baa wax u tumaya. Muxuu ninkaas organka ku kaxaysan waayey keligii? Marka mustaqbal ma laha fankeenu maanta. Dagaalkii ma dhacay, magaaladii ma la bilaqaystay, qalabyadii ma la qaatay, fanaaniinta waxma qaban kari waayeen. Gurubkii markaa koray bug qac bug qac ay ku soo ay ku nabaraseen, kamana dhicin kartid fankii hore ya. Marka iga bug qacdaas ay ku nabarsadeenoo u fanaan.
Beriga wuxuu doonaya heer inuu gaadho dee uguba sarreeyaba dadkan wax tumayaba. Kowle horta hamigiisi wuu gaadhay, dee haddana ha gaadhay, dee Somaliland baynu noqonay. Somalilantan aynu ku soo noqonay, Somaliland noqonay, ciyaarihii iyo fankii labadaba waa labada ugu hooseeya ee iminka dalka laga ha laga tumo ama ha laga ciyaaro, waa labada ugu hooseeya. Dee Ilaahay baa dalkiisan ka dhigay, laakiin hadduu meel kale jooga la Cabdinaasir gebigiisa mayna aragnayn maanta. Sow uma yeedhaysaanoo ma muxuu ahaa wareysan maysaan haddaad doontaan Cabdinaasir noo yaro kaale mamaydaan hesheenba.
Anugu horta walaalo waxaan dadki Dalka jeclaa baan ahaa. Anu dalkan waan soo halgamay, xabadan laabta ugu soo dhigay, xabadday ku jirtaa aniga marka halkaa iga jirtaa, halkaas igaga dhacday, halkaas iska fadhidaa markaas taabto. Waxaan u dagaalamayna waxayd lacag doon iyo adduun doon maahayn. Aqalo badan oo hindela inta banaanaa ayaan helayay inaan galo. Waan jeedinay, waxaan dagaalamay ciida ahayd. Waana dhoofi karayay waqtigan, beri horan ka bixi lahaa dalka iyo waxaan jeclaa dalka.